Waxay yidhaahdeen dadka kale oo dhan aad u garan mayna, laakiin madaxweynaha weligii beenna looguma sheegin. Markaa waa si qalbiga iyagu u dego, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha dhagi in afkiisa ka maqalo mashruucan inuu faa'iido noo yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo madaxda ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxa run ahaantii maanta annaga waxaa halkan noo yaallaa waa mahadnaquun, inaan u mahadnaqno dadkii arrintan ka shaqeeyey iyo hirgeliyey iyo dadkii deegaanka ee sida fiican u dhageystay labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha wasiirada, wasiirka wasiir Cabdiraxmaan oo aanu guddoomiye uga dhignay guddidii ka shaqaynaysay, wasiir Yuusuf Kayse. Yuusuf Kayse waa wasiir ku-xigeeno, laakiin si kalu nooga yara tumbuuray madaxweyne labadeeda kaleoo saldanadii baa ayaa ka dhigtay isaga wasiir buuxa. Marka wasiir Yuusufna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha wakiilada iyo deegaanka Salaxle iyo meeyarkaba oo iyaguna runtii aad iyo aad uga shaqeeyey. Cukusaan isna aad ugu mahadnaqayaayoo khibrad weyn isaguna na siiyey iyo xog badan iyo war fara badan, sidaa wasiir Cumar Shacayb sheegayba, oo daba badan na odhan jiray dabkaana ka baydha, waayo dadka markaad wuxu sheegayso, aad la hadlayso, ad arrin khusayso kala hadlayso, waa muhiim wixii lasoo maray inaad wax ka ogaatay iyo wixii dhacay iyo khaladaadkii dhacay si loo saxo. Waxaan madaxweyne doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan tiimkooda. Wasiirka iyo agaasimuhu muddo badan oo mashruuca buuq ka taagnaa, muddo badan oo la yidhi mashruuca ha la wareejiyo, iyagaa diiday, iyagaa cagaha dhulka ku xejiyey, iyagaa yidhi maya. Markaa run ahaantii deegaanku wasiir Cumar Shacayb abaalkaa waa inay u hayaan oo ay u ogaadaan. Waxaa kaloon rabaa isna inaydun abaal u haysaan oo u ogaataan ninka la yidhaahdo Doctor Najax, SDF ka tirsan oo madax ka ah hay-adda mashruucan fulin doonta, oo isaguna run ahaantii qeyb laxaadla ka qaatay mashruuca in wax fara badan oo deegaanka dan u ahi ay ku jiraan, kana dadaalay mashruucaasi inaanu meel kale aanu u wareegin. Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii 18-ka xubnood ahayd ee guddoomiyahooda halkan ka hadlay oo runtii si hagar la'aana uga shaqeeyey. Waxaa kale oo run ahaantii iyagana aan u mahadnaqaynaa cuqaashii. Madaxweyne, halkan waxaa lagu yimi 20 safar oo bulshada lagu qancinayo. 18 ka mida safarada ah dadka deegaanku waxay ku soo wada celiyeen mee waa diidno maya. Safarkii ay oggolaadeenay dadka sida rasmigaa ugu wareejiyeen, cuqaashii hogaaminaysay baan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Dadka deegaankani waa dad dhaqanka aad iyo aad u ixtiraama oo dhaqankooda dhegaysta. Markaa cuqaashii labadii caaqil ee halkan ka hadlay iyo cuqaashii kale ee la shaqaynaysay intaba iyagana run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo maalintii annagu aanu nimi dadku waxay idhaahdeen idinku waxaad tihiin qoladii 20aad. Marar hore oonu soo raacnay way jirtay, laakiin markan dambe tii oo gogol xaadhan oo la ogol yahay ayaanu nimo, fiidhiyogun baanu yaro dheerayne, laakiin shaqada rasmigaa run ahaantii iyagaa mudane madaxweyne qabtay. Mashruucu sidaa wasiirku sheegay waa lagu celcelinayaa, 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 waa mashruuc faa'iido weyn deegaanka u leh. Laakiin deegaanku maalintii ugu dambeysay waxayna yidhaahdeen sidii nebigii calayhi salaamee Ilaahay la hadlay yidhi Ilaahay oo iskay tus, ee Ilaahay dabadeetana ku yidhi fa afalaa tu'min, miyaanad i rumaynin? Ee deeta nebigii yidhi mee Allahay oo waa ku rumeeyey, laakiin si qalbigaygu ugu xasilo oo ugu nagaado.
Waxay yidhaahdeen dadka kale oo dhan aad u garan mayna, laakiin madaxweynaha weligii beenna looguma sheegin. Markaa waa si qalbiga iyagu u dego, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha dhagi afkiisa ka maqalo mashruucan inuu faa'iido noo yahay. Madaxweynihina alxamdulilah waa aqbalayoo waa kaasoo intiibuu maanta idin odhan doonaayo, qalbiguna maantuu idiin degi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan markaa madaxweyne kusoo gebagabaynayaa sidii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dadkii deegaanku waxay ku yidhaahdeen madaxweyne xadhiggiisa qabo aadmi kama kuma xurmeeyeene.